Bismillaahi araxmaan araxiim. Saaka faraha isula tagtay baarlamaankii Puntland, faruhu isula tegey. Waa baldaawada. Adkaatay. Guddoomiyaha baarlamaanka waa inadeerkay, xadhiggiisii anaa ah. Mudane guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Caw, wasakda tan Majeerteen ee 25-ka sano, adeerow, riwaayadooda aynu daawanaynay haddaanad kala celinayn oo dhexdhexaad ka noqonayn, adeerow, noo sheeg waxa kale aanu ku aan inaade noo sheeg waxa kale aanu ku gudaboobayno, noo sheeg. Haddayna nimankaan madarida aynaan kala celinayn ee isu muuqanaya, waa tarahaygii, waa kan, waa kan, da waxaa wax soo socday bay ahayd. Haddii wadda kale laga gudbayo oo aynu dhagaroobayno oo aynu godoboobayno oo aynu godob halka ka qaadanayno oo aynu hal meel baynu wada kulan wada baraynaa waxay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxa aad aragtaan waa golihii shacabka ama golihii wakiilada ee Puntland oo gacmaha isula tegey. War fogeeya, war daqadaa uga tuura, war daqada inooga kala tuura, war dadka inoo gaarsiiyey. Xaaladdu waa adkaatay, xaaladdu waa adkaatay. Esow es weeye oo Ilaahay og yahay, xaaladdu waa adkaatay. Gacan baa laysula tegey, gacan ayaa laysula tegey, waa laysu dhidhiibayaa, qac qac qac. War bal fogeeya, waan idiin warramayaa. Waa tii la yidhi qof iyo cod baa la aadayaa. Dhan ka mid ah waatay dhaheen ilaa hadda laba saf baa la kala noqdaye, laba saf baa la kala noqdaye. Saf ka mid ah waxay yidhaahdeen oo Siciidani hogaaminayo, doorasho qof iyo codaa la aadaya. Baarlamaankii waxaa la yidhi xeerka doorashada lagu gelayo meel mariya. Guddoomiye baarlamaanka Puntland Cabdi Yuusuf Jibriil guddi buu u saaray ka soo tala bixisa xeerkaa, soo habayso qaabka waxweeyaan la rabo uga soo shaqaysa. Waa tan dee cakarnaan la galay siyaasadeed. Daladii mucaaradka waa ta halkan halka isku urursanayo, isimadii waa kuwa mucaaradkii raacay. Cakirnaan siyaasadeed waa tala galay. Caasimadii Puntland ee Garoowe waa ta ciidamadu dhufiska iskula jiraan. Hadda waa halkii ciidan ee Puntland ayaa dhufis isugu jira, horena dhowr jeer isugu dhacay. Guddigii loo xil saaray, war fogeeya, war wadiin warramayaa, adir fogeeya, daqada inooga tuura, war daqada inooga tuura, innagaa lagu xidhay naqusaysaa, ummadda Soomaalida way nala wadaagtahay, kala fogeeya. Guddigii loo saaray lagii xeerka ka soo shaqeeya markay waxaa arkeen, guddi marka la saaro dee adeer tala bixin bay sameeyaan. Waxay yidhaahdeen markaan loo soo tashanay culimadii Puntland, isimadii Puntland, bulshooyinkii rayidka ahaa, daladihii rayidka ahaa, waxgaradkii kale, aqoon-yahanadii kale, filosoofaladii, kuwii wax ablaablayn jiray, waxaanu garanay in xeerkaa dib loo dhigo. Haddii xeerkaa la meel marana Puntland laba cali dambe aan isweydiin maan soo tirnay. Mudane guddoomiye guddoonka Puntland ee baarlamaankow, arrintaa dib u dhiga. Dhac laba filaa istaabatay guddoonkii. Waxay yidhaahdeen kalsoonidu waa idinkala noqonnay, ordaya iska daaq taga, annaga cid kale u dirsanayna. Golihii baarlamaankaa saaka la yimi, gamcaha la isula tegi. Waad aragtaan feerkii waxa ka dhacay, waad aragtaan. Gacmaha la isula tegi, gacmaha ayaa la iskula tegey. Guddoonkii wuu ka baxay meeshii, wuu ka baxay markiiba. Wax weeyaan albaabku ka booday. Xildhibaanadii ayaa feer isula tegey. Qaar baa mowlada iskaga duubayo shishra iyagu iska qabanaya, qaar baa xeerkii akhrinaya, kuwii xeerka loo diray la yidhi waxa weye xeerkiina waa laydinku lahaa ayaa akhrinaya. Qof walooba isku filan, warbaahinta adaa isu ah, adaa xeerka is akhrinaya, waxaa la diiday adaa sheegaya, kii aad feerisa adaa yaqaana, kii la kaa qabanaya ee haddii feerkaa lagaga adkaado adaa yaqaana, ayaa meeshii ka bilaabatay. Waryaadhe, arrinta dhexdhexaad lagama noqon karo. Annagu waa hadlaynaa, feker baanu leenahay, dad fikirayayaanu nahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waa inadeerkay, xadhiggiisii anaa ah. Mudane guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Caw, wasakda tan Majeerteen ee 25-ka sano, adeerow, riwaayadooda aynu daawanaynay haddaanad kala celiyin oo dhexdhexaad ka noqonayn, adeerow, noo sheeg waxa kale aanu ku aan inaade noo sheeg waxa kale aanu ku gudaboobayno, noo sheeg. Haddayna nimankaan madarida aynaan kala celinayn ee isu muuqanaya.
Waa tarahaygii, waa kan, waa kan. De waxaan wax soo socday bay ahayd. Haddii waddan kale laga gudbayo oo aynu dhagaroobayno oo aynu godoboobayno oo aynu godob halka ka qaadanayno oo aynu hal meel baynu wada kula wada maraynaa, waxaynu ku godobino noo sheeg. Ma haysataa? Maxaa siyaasad faa'iido oo aad haysaa, guddoomiye Cabdirashiid? Xaaladaa waanu aragnaa, doqon ma tihid, adaa meeshii fadhiya. Xaalado SOS weeye. Dhinac baad moodaa baasha inay u socoto, macal dumarada imanaya dhinac bay aadayaan, macal dhinac bay aadayaan. Waryaane, hoos baynu u wada faqanaaye. Reer Barsan baa layna dhahaa, Barsan laan baa layna dhahaa. Waa gobol bari oo bar ah, san oo Sanaaga, laan oo Haylaana, saddexdaa gobol baynu nahay. Maxaynu ku godoboobaynaa, guddoomiye? Adaana matele ee kursiga nagu matelaya, saddex dharaar weeyaan. Maxaynu ku godoboobaynaa? Ma noo sheegi karta waxaynu ku godoboobayno? Nooma sheegi kartid. Maa habee dhoweeto waadiisha wadin warramaya fogeeye. Saddexdii nina dalka ugu sarreeya, Puntland ugu sarreeya, madaxtooyada ku shirteen waa Siciid Deni, waa adiga oo gudoomiye Cabdi Jira, gudoomiyaha baarlamaanka, iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Axmed Kale. Waxay aad tirahdeen doorasho qof yaa la aadaya. Waxaad tidhi intaad hadashay si nimanrageed u hadashay, waa kuu qiraya. Waxaad tidhi aniga doorashada qof iyo cid la aadayo maxaa iigu jira? Madaxweyne iyo madaxweyne maxaa aniga iigu jira? Weliba Siciid Deni aniga maxaa iigu jira? Faa'iidada aan doorashada qof lagu aadayo aan raacay wanaaga aan iska dhex arkaa. Han baan leeyahay, siyaasi baan ahay, rubcadaa baan ahay, insaan baan leeyahay, ninka saddexaad dalkaan ahay. Maxaa igu jira baa tidhi. Waxaa tidhi haddii doorasho qof iyo cid la aadayo oo la rabo inaan ka qayb qaato oo arrimaha igu xidhan aan fududayo, waa in guddoomiye ku-xigeenka Kaah layga dhiga si aan madaxweyne ku-xigeen ugu tartamo. Waad ogeed wixii Karaash uu cay iyo aflagaado kugu dhuftay, Siciiddanina kugu eegtay, uu yidhi carruurtu waatay ka dhacday, carruurtu naasaa hooyadood waa ku ciyaari karaa. Axmed Karaash waatuu kugu yidhi guddoomiye Cabdi Yuusuf Jibriil xogaal baana, laakiin qodha aabood kuma ciyaari karaan, waatay ka dhacday. Waa adigii yidhi madaxtooyey haddaba idinku waday dadka cod ka doonta, shacabka cod ka doonta, annagu haddaan baarlamanay waa jooganaa 2 sano inta doona waan jooganaa, ina kala kaxayo adigu dee waxa bedela anuu garan maayo. Halkaasay taagneed. Siyaasigu waa inuu yaqaanaa meeshuu ku godoboobayo oo ku dhagaroobayo oo cadow ku samaysanayo oo waliba ciiddiisii gudihiisii iyo meeshuu deganay, carruurtuu joogtay, guryaha uu ku lahaa ee degaanka uu ahaa, hadduu col kaga samaysanayo waa inuu yaqaanaa wuxuu ku bedelanayo. Ummad ballaadho baanu nahay. Guddoomiye, ma tahay musharax madaxweyne? Ma tahay? Waa maya. Musharax madaxweyne ku-xigeen ma lagu ogol yahay? Waa maya. Siciidani waxaad latariintiisu ay tidhi Axmed Karaash wax waa ku yeeli karaa, laakiin waxba kuma tari karo. Maadaama wax ku yeeli karo ha joogo. Waa inuu guddoomiye ku-xigeenka Kaah noqdaa sidaan madaxweyne ku-xigeenka ugu tartama. Maxaa kugu jira adiga marka? Ma dad baad u sallaxaysaa? Adeer, ka shaqayn mayno annagu dana shaqsiya, personal issue ka shaqayn mayne. Maxaan ku dagaal gallaa? Maxaan ku dagaal gallaa? Ha, waa kula dagaalamay ga iyo gadarro. Waxaan adeerkaa ku taageen Cabdi Yuusuf Jibriil waada wixii ka dhacay. Ha, beele dhan baan u gafe anoo waxaweye wejigaygii waan iibsaday in adeerka garya darraba. Adeer gacali maanta waa inuu ku dhaqlayaa siduu doona u socdaa. Wax walba ciidan baan keenay, waad ogeed, waa si fiican baynu isu ogeed, waad la socotaa ilmaadeerada laxmiya haya ayaa xabad shafka u dhiganayay. Maanta waxaan ku sii socdo oo aan kugu garab galo ma ii sheegi kartaa? Waa maya. Giin noomtaani haddaba hurdo kala keen. Qodobka intaasa ku dhaafay in adeerkii ayaan odhanaya. Waryaanahay, wax ma idiin sheegaa? Xaaladuu caadi ma aha. Waxaa la rabaa caqliyaddu inay shaqayso. Maanta ma taagna hebel cay hadda fiir midna cay hadda inta nimankaas, laakiin saad baan ka sheekaynayn waxa meesha ka dhacayana waynu aragnaa. Ciise Maxamuud oo la caayo oo loo quri shaabir laga dhigo oo qur xaaraan laga dhigo, Bahadir boqortooyadii Daarood ama Majeerteen oo la caayo oo wax qur xaaraan laga dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana igu jirin. Kuma jirto, kuma jirto. Adduunka qof la caayo iyo been la caayo oo laga guulaystaa ma jirto. Aakhirka waxaad is arkaysaa dee doorashadii dowladda federaalka soo garanaysaa berigi dhawata wixii dhacay. Dad baynu iska taageernay oo iska jeclaanay nin hebel baa waa kan, waa kan, wuu soo noqonaya sida ay qoran laynagu sheegay.
Kii aynu caayaynay ee aynu nacbeen ayaa madaxweyne noqday, Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta wax weeye dalka ka talinaya. Kuwa badan caayay xitaa uga fiicnaaday waxa weeyaan cid kaloo ay raaceen. History, history weeye. Sidaas ajteed waxaa la rabaa caqliyad baynu leenahay. War nin walaba xaggee dantaada ku jirtaa? Adduunka cidna lama xaniyahaaga, cidna lama amaahiyo. Adoo xaniyahaaga meel ku mari karaa, nin looguma shaqeeyo, looguma daneeyo. Berrito wuu kaa danaysanayaa, markuu kugu gaadho wuu ku tuuraya. Laakiin nin waa inaad wax wada dhisan kartaan, nin waa inaad wax wada yeelan kartaan, waa inaad wax yeelan kartaan oo la hubaa oo 50-50 la huba ay tahay oo aad ku qanacsan tahay. Laakiin nin baa dhisaya, waa dhisaya, waa dhisaya, dabadeetna hor doorasha loo dareeraya. Ma guddoomiye baarlamaan baa shacab soo doorta? Waa maya, waa ka guuraynaa. Madaxweynahan aan u soconna ku-xigeen madaxweynaha. Marka shacab haddii la aadayo, marka madaxweynaha la doorto, ku-xigeenkiisii xisbigaa ka socday ayaa ku soo baxa. Wixii kale waxay iska noqdaan baratokool iyo maamuus aan waxaweye waxna dooran, waxna aan mooshin ka keenin ayaa baarlamaankaasi noqonaya. Ma garatay? Adeerow, dooni mayno inaan Puntland u dumino. Puntland inaan u dumino waxaan faa'iida noogu jirin. Haddaan Puntland adeer ka caliya aan balaayo ka oloosano, waa inaan naqaanaa waxaa noogu jira. Dee adeer, waxba noogama dhex muuqdaan. Maxaa noo koray? Maxaa noo kordhay? Nimankaa waa kala celinaynaa, ma jeerteen. Doorka iyaganaanu qaadanno way tahay. Haddaan wax kale la samaynanana way tahayna, waxaan u samaynana naqaanaa. Ha haddaba garateen, fogeeya, wadaqada uga tuura naar naarteenni. Insha Allahu joogtay noqonaysa haddii lahayd maanta wax laga bilaabo.